Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allahu kaana. Waa barnaamijkeeni 19aad, qawaaciddii aynu ku kaalmaysanaynay biqiraa'ati Abi Camar Albasri. Darsigeenna hore waxaan kusoo qaadanay ya-aatul idaafadii markay kadib marto hamsatulwasli lala xiriiriyey laamu tacriif, waa hamsada al ku jirta asha mucarifada wax macrifaysa. Qur-aanka kariimka quraada toddobada intay isku khilaafeen 14 kelima ayay ahayd. Dhammaan Abu Camar wuu kordhigayaa ilaa laba kelima uu ka soo reebay maahane. Darsigeenna waxaan ku qaadan doonaa qismigii shanaad ee ka mid ah min ya-aati alidaafa. Qismigan waa ya-dii ya-ul idaafada ahayd markay kadib dhacdo hamsatulwasli laga dhartiray laamu tacriif. Waxay qur-aanka kariimka ka dhacday inta ay isku khilaafsan yihiin quraada toddobada toddoba kelimo. Dhammaan Abu Camar wuu kordhigayaa. Kelimada hore, akhi yashdud bihi azri, oo suuratu Daha. Kelimada labaad, inii astafaytuka cala annaas, suuratu Acraaf. Kelimada saddexaad, yaa laytanii attakhadtu maca arasuuli sabiila, oo suuratu Furqaan. Kelimada afraad, wasdanactuka linafsi yadhab, oo suuratu Daha. Kelimada shanaad, walaa taniyaa fi dikri yadhaba, oo suuratu Daha. Kelimada lixaad, ina qowmi yattakhaduu, oo Furqaan ah, suuratu Furqaan. Kelimada toddobaad, min bacdi yasmuhu Axmed, oo suuratu Saf ah. Wabillahi towfiiq.